Ya.
Ciidanka Puntland baa lagu kala daray BSF t Boosaaso deganeed. Maanta Deni waa maamulaha, waa ninka Soomaaliga ah ee xil haya ee ugu dhulka weyn Soomaaliya oo dhan.
Maanta jabhad mehe, waa madaxweyne soo.
Hogaamiyaha ugu dhulka weyn. Ciro kowdhe, Ismaaciil Cumar Geele kasoo bilow. Ismaaciil Cumar Geele kasoo bilow. Ciro.
Madaxweyne Ciro.
Haa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ka isagu jamhuuriyad gaar u haystaa.
May, dhul baan sheegaynaa moogta, waxan waa qabiilo waddanka degani. Ciro ku dar. Firdhiyaha dhaaf.
Jabuuti gobolka Bari baaba ka weyn baan ma.
Waxaa nooga baka weyne. Firdhiyaha dhaaf. Ninkii la odhan jiray inta ay haystaan nimankii madaxa duubnaa, Xasan Sheekh Maxamuud intuu haysto, ninkii la yidhahdo Axmed Ku isku wada dar, ninka ugu dhulka weyn ee amarkiisu meel ka yani 700 oo kilomitir Gaalkacyo ka dhaqaaq ilaa iyo Bari tag iyo xaggan ugu dhaqaaq ilaa iyo xad ilaa iyo Goldog Wardheer agteeda imow.
Axmed intuu haysto.
Dhulkaas xataa Waysar in yaroo buur ay Calmiskaad iyo wax ka yar dedegay mooyaan oon dadbana ku noolayn mooyaane, hal magaalo ah oo uuna ninkaasi maanta ka talin ma jirto. Wax alla wixii ku dhex jirayna sida shaydaanka unba hal mar
Marka Deni hurdadii uu ka kacay.
Dani hurdadii wuu ka kacay, wax caawiyey hadda anu aad ugu sii fogaan maayo.
Kuleelkaa ku gaadhay olol. Maxaa kale waxa caawiye?
Wixii caawiyey isaga iyo qushigiise hadda aad ugu fogaan maayo, laakiin waxaan kuu sheegaya ninka ugu dhulka weyn maanta inuu Dani yahay.
Maasha Allah. Marka ninkii Saciid Cabdullaahi Deni ahaa waxaa weeye labadii magaalo ee Gaalkacyo iyo Boosaaso buu xoreystay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanto wacan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena ama tabinteennan oo aan ku eegi doono xogihii ugu dambeeyey ee dagaaladii shalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug una dhexeeyey BSF ta ama Puntland Security Forces iyo weliba sidoo kale ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Puntland. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa, iyadoo shalay gelinkii horeba lagu kala baxay xeradii ay deganaayeen ciidamada BSF, waxaa jiray xeryo kale oo markaasi ay deganaayeen ciidamo kale oo markaasi lagu warramayay in uu galay agaasimihii guud ee ciidankaasi BSF ee Puntland Security Forces. Isla markaasina bal waxaynu eegi doonaa meesha uu ku dambeeyey Maxamuud Cusmaan Diyaano oo markaasi aynu eegi doono bal xaalkiisu sida uu yahay. Iyo sidoo kale barnaamijkan qeybaha dambena waxaynu ku eegi doonaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo iyadana ay saldhigga ugu weyn ee ciidamada BSF ta uu ku yaalay ayaa iyadana xoga ka cusub yihiin, waxaana lagu soo warramayaa in ciidamada halkaa ku sugan iyaga laftoodu ay jihadu ka wareertay. Arrimahaasaan eegi doonaa. Saaxiibkay Cabdiraxmaan Afkaadha ila jooga oo balaan wax ka weydiin doonaa xogahaasina soo ururiya. Cabdiraxmaanow, marka laga hadlayo Gaalkacayo aan ku horeyno, shalay dagaal baa ka dhacoon ogeyn, xeradii oo la biliilqaysanayo oo shacab ku yaacayna waa arkaynay, maxaabiis lasoo bandhigay oo tiro badan oo gidaara fadhidana waa arkaynay. Soo dhawow, see xaalku yahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nuurow, Gaalkacyo hawsheedu sidii shalay aan ogeyn bay ku dhamaatay. Markii xalay in yaroo ishujuum kale laga yimaado iyo kala baqad kale, ciidankan BSF ee meesha deganaa isku hallaymo badanna way qabeen, gurmadyo badanna inay helaan oo qaar laga qabsaday way rabeen ama way ku xisaabtamayeen. Dagaalkuna inuu sidaa noqon maynan qiyaasaynin. Danina wuu gaaday oo nimanka dhan walba intuu ka degay oo isnaybaro iyo dhashiikayaal iyo qoryo, maxaan ku dhahayay, lid Lid culus intuu hareeraha ka dhigay xerada.
U diyaar garoobay.
Markii maabka lagu sawirayo daroon bay ku sawireen, hal gabadh foodlihi meelay ka baxdo oo la baneeyey xerada ma jirin. Dhaliisha ugu weynna waxay ahayd ee xeradani ay lahayd inay sida xeryaha caalamka ee wadanka nabadda ah ay ka baxeen magaalada. Soomaaliya ayaa magaalaba ka baxa, magaalada la iskula dhuumaalaystahay, magaalo intay ka baxeen bay Iyo bannaan degeen, banaankiibaa deetana Shacabka saasaa u fiican, laakiin Soomaaliya iyo ciidanka dantale uma fiicna saas.
Ay bannaan degeen. Saasaa u fiican dee shacabka.
Muqdisho iyo intii Shariifku uu intaad aragtay hig iyo digtahay iyo saddexda habeen loo mari lahaa, Shariif oo bannaan degan miyaad u malayn inay waxaasi dhici lahaa?
Wuu dhici lahaa, Shariifku waa nin adag.
Ma dhaceen. Laba gabdhood baa loo diri lahaa, markaasay weliba soo ulayn lahaayeen isagoo meel fadhiya. Wixii nimankan istiraatiijiyadahaas baa caawiyey Puntland. Isla mar ahaantiina xeradii waa la qabsaday si aan dhiig badan ku daadanin. Waxaa la qabtay hub cusub, gaadiid cusub, wax fara badan. Niman dee waagii horena Maraykanka u hagar baxay, haddana Xasan u hagar baxay bay ahaayeen nimanku.
Qaniimo fara badan oo la qaatay Gaalkacyo waxaa deganaa ciidan kale oo Leelkase. Waxan waa iska beelbeel.
Ya.
BSF tan iyo ciidankan Puntland ee xalay weerarayay waa laba beelood oo hoose oo maxaan ku dhahay ina Diyaane iyo Siciidani ay kala yihiin. Yaa ciidamadan ku kala abtirsadaan. Ciidan kaloo beel Leelkase la yidhahdo ku abtirsanaya oo isna ag deganaayo kanba ka kurkuroonaayo Ka fagfag badnaayo isna dowladda federaalka ah ku abtirsanayay yaa jiray.
Isna muxuu yahay?
Ciidankii baa lalahaa marka qoladan usoo gurmanaya.
Kuwa soo gurmay?
Waa nimankan shalay la fuulay buu usoo gurman baa la islahaa.
BSF.
BSF usoo gurmanayaa baa la islahaa. Oo nimanka dee isku haleynayeen bay lahaayeen. Xilligii ay nimankii lagu kala baxay adoo hanjabaaday soo direen, bal wakaasi aan agtanada soo mara annaga oo aad barateen Majeerteen iyo huhaaya annaga Leelkaasa lana dhahaa mooji ee nimankii haddana wax u khakhaayire xalay unbay guureen.
Kuwa xeradii Bedel ee kuwii deganaa?
Kuwii xerada deganaa ee libaaxyaha iska dhigaya Leelkase xalay intay guureen bay qudh iyo Dhuusamareeb agteeda ciidan meel xero tababar.
Kuwaas ma guurin dee, soo kuwii shalay hanjabaya ma sheegay sidii lahaa?
Kuwii hanjabayey baa xalay Gabadh ma dhex joogto xeradii ay deganaayeen nimankaas, hal gabadh oo foodli ma dhex joogto.
Annagu xabadda hoos baa loo dhignaa, kor uma ridna lahaa.
Fiishka intay siiyeen xalay guureen, weliba xilli aan bini aadam bixin yaa waxay tageen xero militariga ee Soomaaliya lagu tababarayey oo Xamse uu ciidamo uu Ceel Berti ka keeno fara badan ku tababarayay.
Faysal Maxarshiid buu tagay.
Faysal Macarashiid intay u tageen bay weliba iyagu waxay ku rooyihiin taangiyadii lagama furanin iyo wixii ay wateen iyo teknikadii way la tageen xalay bay la Xalay xilli ina Diyaan intuu garan waayey bay garteen.
Iyagu waxaas way la baxeen.
Habeennimay gurguurteen, tageen nimankaasi. Maanta intaa markay dhacday Gaalkacyo lagu kala farxashay ee Gaalkacyo Puntland hal nafar oon Siciid Cabdulaahi Deni ka amar qaadanaynin laga waayey yaa Boosaaso hiiglis ku siiyey.
Boosaasadee?
Tii magaalada ganacsiga ee magaala xeebeedka ahayd. BSF waxay soo saartay warar ay ku sheegayso xarunteeda ugu weyn ee Boosaaso ku taallay. Waxay reer Boosaaso u sheegtay in dekedu xidhan tahay, meel muhiimay deganaayeenoo waa iyagii waagii kaga adkaaday Deni meesha.
Madaxtooyada ag deganaa.
Madaxtooyadii bay la wareegeen buu uga kacayba madaxtooyadii say uun kolba madfac ugu soo ridayeen intuu uga guuray buu fiid kala degay Denigu wixii yaraa haystaa waagii.
Waagii hore. Wuxuu dhex degay ciidamadii BMBF ta.
BMBF t xagga u guuray.
Hay, garoonka shadiisa.
Madaxtooyadii magaala Magaala xeebeedkana BSF baa looga tegey iyo wadnihii iyo xuduntii iyo istiraatiijiyadii iyo meeshii laga dagaalami lahaa oo dhan bay magaalada.
Waa looga yimid.
Asad ninkii la odhan jiray Siciid Deni oo markaad Gaalkacyo sidaa uga kala qaadayba, wax alla wixii Calmiskaad ka yimid ee ciidan ahaa, wax alla wixii qori aad haystay, wax alla wixii aad isugu waxaynaysay, wuxuu hiig ku siiyey Boosaaso.
Boosaaso dul dhigay.
BSF ta xeradeedii iyo xeraha ka degay. Isamuu u tegay uu ku yidhi: "Dhegeysta, wallaahi nimankii hore kor baan uga riday."
Kuwan hoos baa lagu dhigay.
Kuwan hoos baan uga dhigaya. Firig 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 oo u tegeen waxay dhaheen: "Ninkii weynaa BSF ta loo tegay, ninkii weynaa waxbaa ka dhabee inaad idinku noolaataan iyo in isagu noolaado labadaasu taagan yahay. Gurmadna heli maysaan, badna laydinka soo aa'i mahayo."
Barina warkii daa.
Berrina warkii daa. Nin weyn hadduu soo jeedsadana kaa socon mahayo. Islaam haddaad tihiin isdhiiba, hal jida idiin banaane haddaan odaysamadii nahay. Haddii kalena Haddaad dagaalantaan natiijadeedaan idiin sheegi, hal dhuma iyo hal dhaan raaca laydinka dhigay.
dagaalama.
Annagu isagana ma taageersanin, idinkana ma idin taageersanin, laakiin natiijadaan idiin sheegayna ninkii weynaa waa kan uu soo jeedsaday, lama karayo.
Hay, Gaalkacyo muu soo cunay.
Kalkaxyanu soo cunay oo saynta intaa leeg lama karayo. Shib intay yidheen bay ku biireen ayar, gacmaha bay taageen. Waa la kala raray.
Ba waa guulaysatay.
Waa guulaystay. Ciidanka Puntland baa lagu kala daray. Ciidanka Puntland baa lagu kala daray BSF t Boosaaso deganeed. Maanta Deni waa maamulaha, waa ninka Soomaaliga ah ee xil haya ee ugu dhulka weyn Soomaali oo dhan.
Maanta jabhad mehe, waa madaxweyne soo.
Hogaamiyaha ugu dhulka weyn. Ciro kowdhe, Ismaaciil Cumar Geele kasoo bilow. Ismaaciil Cumar Geele kasoo bilow.
Ciro. Madaxweyne Cirar.
Haa.
Madaxweynaha jamhuuriyadda ka isagu jamhuuriyad gaar u haystaa.
May, dhul baan sheegaynaa moogta, waxan waa qabiilo waddanka degani. Ciro ku dar. Firdhiyaha dhaaf.
Jabuuti gobolka bari baa ka weyn baan ma.
Waxaa nooga baka weyn. Firdhiyaha dhaaf. Ninkii la odhan jiray inta ay haystaan nimankii madaxa duubnaa, Xasan Sheekh Maxamuud intuu haysto, ninkii la yidhahdo Axmed Ku isku wada dar, ninka ugu dhulka weyn ee amarkiisu meel ka yani 700 oo kilomitir Gaalkacyo ka dhaqaaq ilaa iyo bari tag iyo xaggan ugu dhaqaaq ilaa iyo xad ilaa iyo Goldog Wardheer agteeda imow.
Axmed intuu haysto.
Dhulkaas xataa Waysar in yaroo buur ay Calmiskaad iyo wax ka yar dedegay mooyaan oon dadbana ku noolayn mooyaane, hal magaalo ah oo uuna ninkaasi maanta ka talin ma jirto. Wax alla wixii ku dhex jirayna sida shaydaanka unba hal mar
Marka Dani hurdadii uu ka kacay.
Dani hurdadii wuu ka kacay. Wax caawiyey hadda anu aad ugu sii fogaan maayo.
Kuleelkaa ku gaadhay olol. Maxaa kale waxa caawiyey?
Wixii caawiyey isaga iyo qushigiise hadda aad ugu fogaan maayo, laakiin waxaan kuu sheegaya ninka ugu dhulka weyn maanta inuu Dani yahay.
Maasha Allah. Marka ninkii Saciid Cabdullaahi Deni ahaa waxaa weeye labadii magaalo ee Gaalkacyo iyo Boosaaso buu xoreystay. Kale kolka hore buu sii haystay. Waa saas soo ma?
Boosaaso oo dee meeshii ahayd ganacsiga iyo wixiga ayada meesha laga fadhiyey ee lagu tilmaamo xarumaha muhiimka jirka biniaadamka, meelaha istaraatiijiga yay ahayd. Gaalkacyana waxay ahayd furinta meesha qurun wadada ahayd.
Ragga Foostooyinka riixi jiray qaar ka mid ah oo saaxiibanahay waxay leeyihiin sawiradan meelaha lasoo bandhigaya, kii Kamboni iyo gacmaha la taagayay iyo kan kale ee shalay lasoo bandhigaya Gaalkacyaba, war meesha Xasan iyo Hawiye toona kuma dagaalamine. Meeshan xaggaana Ogaadeen baa isku laayay, xaggana waxaa isku laayay baalkii ma jeerteen. Marka foostada Xasan ma gaadhaysay, foostada Xasan ayaan lagu riixin bay leeyihin. Xasan meesha ma ka dagaalamay?
Maya, aan kuu sheego.
Hee.
Haddii ay yidhaahdaan Xamse iyo Deni baa ku dagaalamay Puntland iyo hadday dhahaan Axmed iyo Xamza ku dagaalamay Kamboni, mar walba Xamse iyo Xasan waa isku ruux.
Kamboni. Waa dowladdii dhexe.
Waa dowladdii dhexe.
Ciidamadan Xasan baa taliyahooda guuda.
Ma jirto Ha, Xasan baa taliyaha guuda. Ma jirto meel Hawiye iyo Majeerteen isku food saareen oo laba qabiil ahaan markii la yidhaahdo Habar Gidir iyo Majeerteen baa wada degan meesha la yidhaahda Gaalkacyo.
ay isu laayeen. Waafog baa dagaal ugu dambeysay.
Waa fog baa dagaal ugu dambeysay, way walaaloobeen.
Waa sidaa.
Waxaan isdagaalaya waa siyaasad. Siyaasadda ama labada dhanba niman Majeerteen ha hogaamiyaan ama labada dhinba sidii Xasan Sheekh iyo Shariifka niman Abgaali ha hogaamiyaan.
Ama
Siyaasad iyo hunguri iyo shakhsiyaad gaara jeebkooda wax u dhexeeya la isku dagaalaya. Soomaali isba anigu waxaan taaganahay, Nuurow, dagaal sokeeye oo ka dhacay oo qabiil la dhex maray ma jiro.
Ma jiro, waa sax, waad saxan tahay.
Sababtoo ah meel intay beelihii Soomaaliyeed ku shireen ay ku yidhiheen aan go'aansanay inuu ree hebel ree hebel ku duulo ma jirin.
Siyaasadda laakiin Xasan lagama saari karo, soo ma?
Ciidankii kacaankii Siyaad Barre, saraakiil uu Sofiyeetkii iyo Jiniya nagu soo soofeeyeen oo darajo lahaa oo hebelka Caydiid, hebelka kan, hebelka Morgan, hebelka maxay intii dhimata Allah u naxariistay, yaa dabka dalka geliyey, iyaguna siyaasado hanti wadaag iyo hebel iyo hebel isku quursanayay. Nimankiibaa marka beelahoodii intay ciidamo ka kala qorteen beelu ekaysiiyey.
Waa ku fahmay Xasan hadda.
Sidii oo kale unbaan marka waxaan ka wadaa, Xasan waa nin ina Turki ah. Haddii marka Xasan oo ina Turki ihi uu weeraro Puntland oo ina Imaaraad ah, ma noqonayso inay Majeerteen iyo Hawiye isweerareen.
Laba nin baa isweeraraya.
Laba nin baa isweeraraya oo laba siyaasadood kala wata.
Ukaada.
Haddii maanta ay heshiiyaanna kama dhiganayso in
Maya, iyaynaan Turkiya iyo Imaaraat toona ku riixine. Puntland iyo dowladdii dhexe isdagaalay.
Kama dhaxayn karo.
Xaggaana Jubbaland iyo dowladda dhexe isdagaalay.
Kamaba dhaxayn karo dagaal Puntland iyo dowladda dhexe. Haddii Puntland aad tiraahdo Puntland ah hooyada federaalka, kama dhaxayn karaba. Kama dhaxayn karo.
Hooyada federaalku hadda waa lagu diiday.
Jubbaland oo aabaha federaalka.
Hooyada federaalka horta xeerkeedii la xoray.
Xeerkeeda haddii la xooro, Xasan baa xooraye, laakiin systemkii federaal ee dowladnimo haddii berri Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yimaado ama hebel kale oo ka waxaysan yimaado.
Farmaajo Samayn isdagaalan iyo Puntland. Farmaajo u dhaantay Puntland, iyadaa uga dareyday.
Ha, laakiin siyaasad waxaa jirta, Xasanow, ninka la yidhahdo Nuurow.
Uga dareyday. Xasan miye?
Si waad ugu ekaatay maanta. Waxna waa siyaasadda shakhsiga yimid uu wato, waxna waa dastuurka wadanka u dejisan iyo maxaan ku dhahay qalfoofka guud ee lagu dhex socdo. Qalfoofka guud ee lagu dhex socdo waxba iskama bedelaan. Qalfoofka guud ee lagu dhex socdo waxba iskama bedelaan, laakiin siyaasadda shakhsiga ee wixiga ah Yaa isbedelaysa.
yaa isbedelaysa.
Xasan marka markuu yimaado dabayl baa soconaysa.
Aad iyo aad aad baa Bas sheekada marka fursada laga
Dhan bay u soconaysaa. Hadda Aadan Madoobe haddii madaxweyne Soomaaliya ka noqdo, Aadan Madoobe hadduu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo, Waxaa haddii uu kor usoo dalacaba weji kaluu la imaanaya.
Koonfur Galbeed ka yahay. Horta isaga laftiga maxay kala marayaan?
Page inay kala furfuranayeen bay ugu dambeysay. Nimanka warkooda aad iguma socdo waaye.
Ya.
Bejkii meesha.
Yaa u hadhay beeshka markii dambe?
Inuu kolba midi qoranayo oo Aadan Madooba markii u dambeysay la soo wareegay.
Ay, Aadan baa hadda haysta.
Aadan baa hadda haysta. Wuu la wareegay kabtii uun Aadan Madoobe doorashadiisa kambeynkeeda nagu socotay baanu aragnay oo nin madax duuban ood moodo nimankii duurka ku jirayoo Walaalayaal tahay oo waxaysan.
Meesha la fadhiya.
Marka sabaankan ciidan badan baa jabay.
Waa la jabaya. Way gabagabadii, haddii BSF intii ugu badnayd hadda labada xeraaba dee ugu waaweyneed ee Gaalkacyo iyo Boosaaso, Haddii ay Puntland la wareegtay, Jumcaalana waxaa laleeyahay waa isgaabiyey oo dee Ciise Maxamuud iyo wax la hadlayba.
Waxa kale tabar ma laha.
Jananka isagana waa isgaabiyey oo wuxuu yidhi, "War anigu saaqa kuma jiro." Siyaasaddii ay dowladda dhexe maalmo dhoweed sideedaba waxaa aad attention u taagnaa in 50% wax ku dhow ay dowladda dhexe galaangal iyo ay ku yeelatay gudaha Puntland oo meeshiiba ay ufaha u gashay.
Puntland.
Ma moodaa hadda in arrintaasi isbedeshay oo dowladda dhexe galaangalkii iyo kharashaadkii faraha badnaa ay ku bixisay meeshan iyo siyaasiyiintii kala duwanaa ee Shire Abgaal iyo hebel iyo hebel lahaa ee meeshan qasayay iyo wixii o dhan marka la fiiriyay iyo ina Diyaani iyo, ma moodaa in hadda Deni gacan sarreeyo?
Jiirtan kolle Deni kama bixin keligii. Fartan fartii Axmed Maxamed Islaam ka dhaxarka.
Ya.
Fartan fartii Axmed Maxamed Islaam ka dhaxarka. Jiirtaa kolle intuu Deni fuduud ka yidhi inuu bartaa ka booday.
Cid dooniba ha caawise.
Macquul maba ah. Anaaba kuleh. Deni waa nin madax adag, tala ma qaato, talo ma qaata, madaxiisu ku socdaa. Xaaladdu way kulaato, 50% sidaa sheegtay waa lagala wareegay Puntland, waa la dhex galay oo meelo cidlo ah oo gobolka Bari maxay oo fog baa waxaa lagu tababartay ciidamo. Iska daa wax kale, Dashiish laa intuu ka hor yimid, Dashiish yaa intuu ka hor yimid yuu shirweynihiisii qabsaday oo dowladda federaalka hadduu doono xiriir kula yeelanayo. Markaasuu laba cabdibile intuu hararaha ka dhigay buu hoos ugu dhigay oo markaasay figax siiyeen wixii soo weerari karo dhan. Boosaasoo shir 7 maalin ku dhow ka socday xudunteeda iyo xiniintiisa Dashiisha ku qabsaday. Deni ninka sidaa u jilcay buu ahaa. Meel laab ahoo baadiyo ah oo tuulo ah baa waxaa lagu tababartay inay hebel hebel 500 oo wiil oo askar ahoo Deni ka soo horjeeda oo lagu tababaray oo gawaadhidoodii iyo wixigoodii. Xamza intuu soo istaagay buu wuxuu ugu faanay, uu yidhi, "Waan siinaynaa mushahar, waan qaramaynaynaa, adigaa siin waayey, kana kii kale ka dhacday Anaa ka mas'uula, adigana kaa mas'uula," buu yidhi.
Anaa ka mas'uula.
Dad iga kufrida iyaga waan siinaya mushahar. Waa la af labadii bay dhawaaqeen oo Kabtan Ayuub iyo Denibe waxay yidhaheen, "Waa lana qabsaday, waa lanagu soo duulay."
Labada nin baa u sarreysa meesha.
Haa, de waa labadooda un. Yaa kale cabaadkii ka baxay labadooda waad arkayso oo nimanka xaggee la hayaa, meel adag baa la hayaa, mixniyaha la hayaa umbaan lahaa. Iyagooy bartaa marayso, istiraatiijiyad ciidan midii ugu adkayd oo dagaal dhab ah oo tii Raas Kambooni oo kale ah oo far aad garanayso inuu ninka aan sheegay uu qoray unbaa dhaqaaqday.
Unbay degeen.
Figfig shalay wixii ogaa ka dhacday, figfig haddana maanta wixii ogaa, figfig xalay wixii ogaa, wadankiiba waa shaydaan la naaray. Fiishka hal ruux oo maanta meesha ku nool alla xaaraantii ka tahay. Qarkaasi waa qar Puntland. Marka saasay hadda xaaxla u tahay.
Ay xaalow tahay.
Jubbaland lafteeda qorshayaal noocan oo kale ah oo ka waaweyn yaa ka socda oo aad moodo dee Maraykanku saldhiggii ugu weynaa ee uu adduunka Turkigu ku Muqdisho ka furtay oo kale ah yuu Dobley yuu ka furanaya meeshii la odhan jiray Afmadow.
oo ah Okay, barnaamijka mar kale aan ka hadli doonaa. Aad baad umahadsan tahay.
Waa barnaamij weyn. Laamida isku xidha Kismaayo iyo Afmadow iyo Raas Kambooni iyo Kismaayo oo labada marin ee ugu istiraatiijisan, next ninka ugu dhulka weyn Axmed buu noqon doonaa.
Okay. Aad baad umahadsan tahay. Waa hagaag, intaasaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkan aan kaga hadlaynay shaqaaqooyinkii iyo darartii kala duwaneyd ee ka socotay gudaha Puntland, isla markaasina ay isku baacsanayeen ciidamada Puntland iyo weliba kuwa BSF ilaa iyo shalayba. Intaynu mar kale kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.